Daawadaha muslimka ahow, ka qayb qaado dhismaha masaajidka Abu Hureyra ee xaafadda Faluuja. Adigaa leh ee ku darso wixii tabarucaada, waa ajar kuu shaqaynaya. Maalka Alla ku siiyey wax kuu kordha mooyee waxba kaa dhimi mayso. Dhismihii hore ee masaajidku caynkaas ayuu u eekaa. Hadda waxaa laga dhisayaa hal dabaq, waxaana lagu qiimeeyey lacag dhan $110,000. Daawade, haddii aad joogto dalka gudihiisa iyo adduunka daafihiisa kale, waxa aad ku soo diri kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa beydkii Ilaahay oo u soo kordhay xaafadda in loo kordhiyo. Waxaan u baahanay markaa tacaawun, tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninka Ilaahay dartii u dhisa guri, guryaha Ilaahay markaa uu leeyahay ka mida, Ilaahay baa guri jannada uga dhisa. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa qaata oo gurigaa Ilaahay na soo caawiya. Caawin baanu u baahannahay. Dalka iyo dibaddiisa waxaanu uga baahannahay caawin.
Kur baana haystee, kurba masaajid baana haystee, inay naga dulqaadaan oo masaajidkaa sida ugu dhaqsaha badan leh ay noo soo caawiyaan oo naga dulqaadaan kurbadiisa. Ilaahay fadligiisa laba balloodoo ku xiga ayay dad muslimiin noo iibiyeen. Waxaanu doonaynaa bulshada islaamkaa in ay ka qayb qaataan oo masaajidkaa dhismihiisa inta kalena ay soo dhisaan. Masaajidkaasoo sida loogu baahan yahay baahidiisa haddaad aragtaan, uu qofku arko uu ilmaynayo, macnaha siduu u dhisan yahay iyo dadka meesha jooga ee deggan xaafadda oola meel ay ku kala tukadaan una ku yaraadayna masaajidku oo aan la helin bilaha Ramadaanta meel lagu tukado, jimcayaasha meel lagu tukado, maxay ahayd, salaadaha maqribka meel lagu kala tukado, oo masaajidku yar yahay, laba saf oo qudhaata, oo masaajidka laba saf oo qudhaata ayaa ka dhisan. Markaa waxaanu dadka muxsiniinta u sheegaynaa in ay ka soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa, oo inta kale ee tabarucaadka lanoogu tabarucay ay tahay baloodh ah lanoo iibiyey oo dad muxsiniin lacagtii bixiyeen.
Walaalaha muxsiniinta, walaalayaal, $1 ninkii bixin karaya waa loo baahan yahay, insha Allah. Waxay ma garanaysaa, waxa yar ayaa lala xishoonin, waxa yaroo la ururiyaa wax weyn buu noqdaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo ma garanaysaa midkii Ilaahay u dhiibay ee adduun haya ee muxsinkaa inay ma garanaysaa isagu dhisi karayaaba in masaajidkaana loo dhiso oo masaajidkaana laga qayb qaato.
Bal Mucaad binu Jabal baa juhdigiisi iyo dadaalkiisii weli shaqaynayaa. Haddaad adiguna masaajidka gashatay, imisuu kuu shaqaynaya? Waxaad xisaabin kartaa imisaa ka soo wareegay Mucaad binu Jabal markii loo diray Yaman ilaa joogada aynu joogno. De waa u socdaa masaajidka khayrkiisa, isagii raggii kala qayb galay. Innaguna walaalayaal haddaynu ka qayb qaadanno oonu khayrka ka qayb qaadanno, weliba waa xaafad soo kobcaysa, maasha Allah, iminkana aad u badan. Waxaan ku idhi ummadda maaragtay imanaysaa ehlu khayrka maaragtay aad yaabayso. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dadkana garanaya, intaana garanayn, inta la arkaysa, intaasi aragti ugu filan tahay masaajidkaa wixii ay gashan karaan inay gashadaan.
Guryaha Ilaahay baa dhista, laakiin dadku waxay yihiin kuwa markaas kusoo darsanaya wax. Beydkan waa beyd mawlaca. Beydkaa mawlaca muddo dheer markaa mawlac inoo ahaa, maanta waxuu noqonayaa markaa mid jaamac ayuu noqon doonaa oo lagu dhisan lagu jimcaha lagu tukan doono. Qof kasta inuu ku soo darsado dibad iyo dalba, in markaasi lagu soo darsado masaajidka oo markaasi loo soo gurmado. Ilaahay baa subxaana watacaala dhisanaya masaajidkiisa.